Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 34aad. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxaa xala si dhibkan intaas la hadalhayo ee tacdiyada ka dhanka ah haweenka looga gudbo. Waxaan dhegeystayaal barnaamijka ku wareysan doonaa madaxafiiseedyo kala duwan oo arrinkaasi inooga warbixin doonaa. Dhegeystayaal, waxaan ku guda jiraa toddobaadyadii ugu dambeeyey ee xuska 16-ka cisho ee la dagaalanka tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Ee haweenka Soomaalidu ee dhaqan ahaan marka sugaanta lagu soo qaato sida gabayada, heesaha, geerarada, waxaa u badan ee aad maqlaysaa waa ammaan iyo ereyo macaan oo loogu tilmaamayo wanaagga haweenkeena. Waxaa ka mid a abwaanka loo yaqaano Cabdi Warsame Cabdigahayr gabay uu tiriyey oo odhanaya: "Lagumood hilaacii muryiri, lagumood tiriigii cadmeed muxubadiisiiye, lagumood madheer uu eegay dahabka maarseeye." Macnaha qaybtaas yar waxay ka mid tahay bal ammaanta aadka ah ee loo tiriyo haweenka Soomaaliyeed. Waana dhab oo haweenka Soomaaliyeed waa kuwo ammaan iyo mahadba mudan, balse weli ma isweydiiseen dhegeystayaal tacdiyada kala gedisan ee haweenka loo geysto sababaha ay sida ammaantaasi quruxda badan gabdhaha loogu tiriyo si lamid ah ay usoo afjarmi laayihiin, ayna u tirtirmi laayihiin? Runtii sida ammaantaba aynu u macaansano waa inaynu qadar kooban isdul taagnaa dhibaatooyinka iyo tacdiyada ka dhanka ah haweenka, gaar ahaan hablaha yaryar. Gudniinka hablaha iyo tacdiyo kale ayaa hablaha loo geystaa meelo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan dalkeenan. Waxaynu markhaati ka nahay dhegeystayaal dhibaatada uu haweenka u leeyahay gabdhaha iyo guud ahaanba haweenka dhibaatadaasi ay u leeyihiin, laga bilaabo marka la gudo ilaa iyo noloshooda inta ka hadhan. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin kale oo ah dhanka tacdiyada oo gabdhaha jirdil lagu sameeyo iyo dhibaatooyin kale oo loo geysto. Haddaba waxaa socda dadaalo badan oo laga galay sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa ciribtirka caado dhaqameedyadan iyo waxyaabahan gabdhaha dhibaatada ku haya ee mararka badan lagu sameeyay gabdhaha. Waxaan eegi doonaa haddaba dhegeystayaal su-aasha ah: sidee loo xalin karaa tacdiyada loo geysto haweenka ama maxaa xala? Haddaan eego anigu qodobada aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin intaynaan u gudagelin dhegeystayaal bal madaxafiisyadada kala duwan ee arrintan iyaguna ka hadli doona. Waxaa lagu xalin karaa in qof kasta oo gala dembiga noocaasa, siiba kufsada gabdhaha, in shareecada ama sharcigu waxa uu ka qabo la marsiiyo. In maxay ahayday waqtiyada hadda aan joogno waxaa batay saqiiradii oo la kufsanayo ama gabdhihii yaryaraa, in haddana la dilo ilmihii yaraa ee lagu xadgudbay. Gabadh yar baa la kufsanayaa, waa lasii dilayaa, dhibaato kale oo maskixiyan ayaa loo geysanayaa, masiibooyin badan ayaa. Waxaan kaloo talo ahaan soo jeedin lahaa in la laalo xeer dhaqameedka wax lagu xaliyo, kaasoo kasoo horjeeda sharciga Islaamka, waana in laga guuro xeerkaasi. Waxaa iyadana meesha aan ka maqnayn in hablaha Soomaaliyeed aysan marnaba aqbalin in xeer jajab sharaftooda lagu dhaafsado, waayo waxay tani bahdil iyo takor tahay sumcadda gabdhaha Soomaaliyeed. Ninkii iyo wiilkii lagu arko fal kufsi ah ama tacadi kale in la takooro oo hablaha Soomaaliyeed aysan guursan kana dhigaan hal cambaar leh.
Tani hadday hirgasho waxay yaraynaysaa ku-xadgudubka dumarka, waxaana meesha ka baxaya in nin walba ku dhiirado inuu fal noocaas ah ku kaco. Sidoo kale waxaa jira tacdiil loo geysto dumarka, waxaa ka mid ah in la jirdilo. Dhegeystayaal, bal qodobadaasi waynu isla soo aragnay oo aniga ahaan aan isleeyahay bal in haddii qodobadaasi la hirgeliyo tacdiyadaasi iyo dhibaatooyinkani aad ayay u yaraan lahaayeen. Bulsho walbana iyagu dhexdooda ay dhigtaan xeerar ka yaala qofkii tacdiyadaasi ku kaca in laga soo saaro xeerar islamarkaasina lagu fuliyo. Bal dhegeystayaal, intaas haddaynu kusoo dhaafno qormadaasi, waxaynu eegi doonaa markana qaar ka mid a madaxafiisyeedyada, gaar ahaan xafiisyada arrimaha haweenka iyo caruurta, oo ka hadlaya bal maxaa xal u ah dhibaatadani, sidii looga gudbi lahaa loona tirtiri lahaa. Madaxxafiisyadka ugu horeeya aan soo qaadanayno, dhegeystayaal, wuxuu noqonayaa Cabdixakiim Saxane oo kamid ah shaqaalaha hay'adda Save the Children qeybteeda Dirdhabe, wuxuuna noogu jawaabay markii aanu arrintani wax ka weydiinay sida tani.
Ina bulshada isbedel ka keenta laga doonayo.
Oo wixii laga tago laiska bedelo.
Wixii laga tago laiska bedelo. Weliba dhibaatada mataqaana hadda jirta ee bulshada dhexdeeda ka jirta arrintaa ku aadan, sida ugu wacan ee ugu wanaagsan ee loo yareyn karo ama mataqaanaa dadku ay u noqon karaan Isbedel degdeg ay u keeni karaan In mataqaana uu ka taageero oo laga shaqeeyo.
Isbedel u keeni karo. Sax weeye. Marka qaab nooceeya baad u gudbisaan wacyigelintaas?
Taasaa ugu wacan. Run ahaantii annaga mashruucan qaybtaanadan Diridhaba waxaan ka shaqeynaa afar degmaan ka shaqeynaa: degmada Erar, Ayshaca, Dambal iyo Hadhagaalaan ka shaqeynaa. Markaan rabno inaan mashruucan strategy ahaan inaan gudbino, qaabab fara badan baan ku gudbinaa. Only tar ma aha inaan wajahno mataqaanaa dad kooban, laakiin bulshada qaybaheeda kala duwan yaanu la mucaamulnaa oon la tacaamulnaa, annagoo mataqaanaa u marayna mataqaanaa gacanta dowladda u marayna, xirfadlayaal ay jiraan mataqaanaa aan u tababaray oo wacyigelintan si mutadawacnimo ah nooga shaqeeyo oo degmooyinka noo jooga.
Oo meelahaas kala duwan
Run ahaantii marka waxyaabaha inta badan aan approachada aan u marna ama sida aan u fulino waxaa ka mid ah inay jiraan wacyi mutadawiciin qeybta CC-ga loo yaqaano, community conversationka waxa la yiraahdo, noo qaabilsan oo wacyigelinta bixiya, oo toddobaadkiiba mar, bishiiba laba jeer bay kuwaa bixiyaan. Runtii markay bixinayaanna waxay inta badan isugu yeedhaan workshop wax la yiraahdo bulshada inteeda kaleeta kala duwan, hadday noqoto culimaadiinkii, hooyooyinkii, qolyihii mataqaanaa traditional practitioners kuwii la dhihi jiray, markaa umuliso dhaqameedkii, dadkii mataqaanaa inta badan ficiladan fulin jiray, dhalinyaradii, haweenkii qaybtoodii yarayd, dhammaan inay isu keenaan, discussion ay ka sameeyaan, buwaag manual oo loo diyaariyey oo weliba luuqadda af Soomaaliya ku diyaarsan bay haystaan, in kolba maalinba ay meel u joogto cashirka ay maalmo meel marinayaan, ay ka doodaan.
Sida cashar inay u qaataan.
Ha, inay ka doodaan in maxaa caqabada maanta taala la yiraahdo, caqabadaas in laga gudbo, in caqabada maanta sababta looga gudbi laayahay toddobaadka dambe la isla furo. Akhritaanka markay sii wadaan inay gaaraan xeer ay ka sameeyaan wax la yiraahdo macnaha mamnuucid guud ama declaration wax loo yaqaano, oo ay sameynayaan in qabalahaas bulshada ku nool maanta wixii ka dambeeya inaan la ogolaanaynin in tacadi noocu doonaba ha noqdo dumarka loo geysto, khaasatan gudniin fircooni ah amaba mataqaanaa waxaan la halmaanay guurka degdeg oo mataqaanaa isaga laftiisa dhalinyaradii iyo dhaqaalihii sababa mataqaanaa hadda maanta taasaa ka mid ah.
Intaasi aan kusoo dhaafna Cabdixakiim ee dhegeystayaal, Deeq Jaamac oo ku sugan Qabri Bayax ayaan ka wareysanay xalku wuxuu noqonaya haddii uu falku dhacaba.
Kow horta dee waxaa la yidhaha caanadaada dabadood baa la qabtaa. Marka falka hadduu lacala dhacay, falku hadduuna dhicino dee aad kasoo warayso waad ka hortegi kartaa, laakiin falka hadduu dhacay xilligaa maxaa xalaa meesha taala? Qofka xilliga waxa sharci qofkii kufsiga sameeyey in lasoo qabto, sharciga aan u gudbino, kadibna booliska wixii sharciga qabo qofka xeerka kufsiga in lagu xukumo. Taas annaga noo qorshe.
Sax weeye. Waxaa jira waqtiyadan aynu haatan joogno oo kale, markii uu waxaa jirta dhaco oo kale, kufsi oo kale, oo dee dhibaatadu waaba dhacday soo ma aha? Marka dhanka sharciga kale laga hadlayo oo gabadhii qofkii mataqaanaa kufsaday ama dadkii dhibaatada geystay oo kale markii laga hadlayo, qofkii oo kale sharciga lala soo tigsado, waxaa jirta dhanka Soomaalida oo kale markii laga hadlayo waxa la yirahdo xeer beeti ama si dhaqana loo dhameeyo, oo dhanka mataqaanaa la yiraahdo odayaal dhaqameed iyo dee dad mas-uuliyadaas qaadi kara baa waxaas dhamaynaya. Bal dhankaasna isaga ka waran.
Okay, xagga way jirtoon oo waxaa jirta waagi hore gabadh baa la kufsanaya, gabadha wiilkii kufsada baa lasoo qabanaya, waa lasoo xidhaya, odayaasha labada dhan baa isu tegaya. Labada marka waxay leeyihiin Labadii oday waxay leeyihiin marka waxaan sameynayna wiilka gabadha waan isu guurinaynaa, maadaama gabadha isagoo kufsaday, gabadha samcadeeda ay ka dhimatay bulshada, wiilkaa naloo soo daaya, gabadha wiilka waan isu guurinaynaa.
Isu Saasa markaa leeyihiin waa lagu xalinaya.
Waan isu guurinaynaa. Marka in xalka kaas laakiin anagu inta badan xafiis ahaan ma ogolin, booliska anagu waan iska gudbinaa. Marka waxyaabaha kiisas aanan ogeyn oo saana looga saaro wiil gabadha laisu guuriyay way jiraan, kiisas kaloo anagu intaan maqlay aan kadibna way jiraan.
Gabadha waayo wuxuu u noqonayaa sharaf darro.
Waa runha gabadha Ha, gabadha waxaa leeyahay ninkii faraxumeeyey, maadaama isagoo faraxumeeyey inuu isagoo guursado ku qasban yahay, isagana sida wixii looga dhabeerayo.
ninkii qofkii faraxumeeyey.
Marka odayaasha inta badan waxyaabahaas isla soo qaataan. Sidoo kale hadda waadan dambe waxaa jirta wiilka hadduu gabadh kufsadoo kale waxaa leeyahay gabadha reerkoodii lacag baa la siinaya. Marka wiilkii baa lasoo daynaya. Waxyaabahana waan aragnay waqtigan.
Waxyaabahaas sharcigii bay kasoo horjeedaan.
Sharciga aad uga soo horjeedaan.
oo Dee qofkii oo dee dhibaatadii lagu qabtay.
In yaroo dhibaatana wayna haysataa. Gabadhii reerka laga kufsaday waxaa laga yaabaa gabadhoodii la kufsaday inay lacag ka doorbidaan, oo iyagu imika kufsiga meelaha qaar wuxuu noqdayba gabadheeda waa la kufsaday, marka dadka lacag wax lacag lagu qaatuu noqday, wax lacag lagu qaata ayuu noqdayba.
Lacag buu noqday. Sax.
Meelaha qaar
Dhanka jirdilka ka waran, weli waxyaabo dhanka jirdilka ku saabsan ma idin soo gaareen?
Hadda imika dhowr sano ugu dambeysay xagga jirdilka waan ka yaraay, laakiin dhif dhif hal hal wuuna soo gaadhaa, hal hal wuuna soo gaadhaa. Hal halkana soo gaadhna kadib markaan qaban xaggan aan ku qabano ninka maxkamadda aan u gudbinaa, waxyaaba lagu xukumaya gabadha xaqeeda iyo wixii xuquuqda waan ka qaadnaa, gabadha dawadiisa isaga laga qaadaa, kadibna isaga wixii sharciga uu ka qaba ayaa lagu xukumaa waxyaabahaas
oo intii dee wixii sharcigu ka qabo.
Wixii gabadha ku daweynayaa, gabadha markuu daweyo isaga booliska loo gudbinaya, maxkamadda xukumaysa marka wixii sharci u leeyahay.
Waaya, aad ba mahadsantahay.
Waxaan dhegeystayaal sidoo kale barnaamijka kusoo qaadanay Cabdixakiin oon wax ka weydiinay in haddii si dhaqan ah la yiraahdo waxbaa lagu xalin dhibka ka dhalan karaa iyo sida ay arrinku noqonayo.
Xal waxaa ah baan isleeyahay in wacyigelin ku filan bulshada la siiyo, khaasatan dhanka haweenka, gabdhaha yaryar, hadday tahay kuwa iskuulka dhigto iyo hadday tahay kuwa aan iskuulka dhigan. Marka gabdhaha kale mo hormuudka waa gabdhahan kuwa waxbartay in iyaga laftigooda wacyigelintaas aada uga qayb qaataan si ay gabdhahan kale oo ugu dayan lahaayeen.
Ugu dayin lahaayeen oo isbedel dhabi u iman lahaa.
Isbedel dhaba u iman lahaa, sababtoo ah berri ka maalin hadday aragto gabadhii gabadh kale oo ka horeysa, iyadna way isku dayaysa inay halkaa gaadho.
Dhanka odayaasha iyo culimo udiinka iyo dee mataqaanaa dadka dee bulshada dee heerarka sare u jooga ama madaxda u ah, iyaga laftirkooda ka waran kaalintee leeg bay ku leeyihiin?
Ka degma ahaan Erar hadda kaalin aada u muhiim ayay ku leeyihiin, sababtoo ah xataa waqtiyada qaar waxaa jirta culimaa udiinku waqtigiis maalinka Jimcaha ay barnaamijkeygan ay kusoo daraan oon kala hadalno ayaa jirta, ay barnaamij wacyigelin oo bulshada, hadday tahay guurka degdega, hadday tahay gudniinka fircooniga, halkaas ayay ugu soo bandhigaan bulshada dhibaatooyinka uu leeyahay iyo waxyaalaha cawaaqibka laga dhaxlo. Marka ka bulsho ahaan
Maxaad kula talin lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan kula talin lahaa kow inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta ballaaran ee la wado, hadday hay'ad wado, hadday bulsho wado, hadday oday dhaqameed wado, hadday culumaa udiin wado, in laga faa'iidaysto cid walba wacyigelinta ay wado in laga faa'iidaysto, gabdhahana laga daayo tacadiyadan iyo waxaan lagula kacayo.
Lagula kacayo.
Sababtoo waa gabdhaheenii, berri ka maalin iyaga unbaa mustaqbal laga sugaya. Maanta hadday gabar tahay, berri waa hooyo, berri hadday hooyo tahay walaashaa wey. Markaas in tacadigan laga joojiyo.
Dhan walba Waa bulshadii way ugu jiraan.
Waa ugu jiraan, kaalinna bulshada way kuleeyihiin oo berri ka maalin waa tii bulshada wuxuu qaban lahayd. Marka in tacadiga laga daayo oo wacyigelintana laga qayb qaato ayaanu bulshada kula talin
Wacyigelintuna halkaa kasii socoto, kuwa wacyigelinta bixinaya laftirkooda ay dadka sii gaarsiiyaan.
Kuwa wacyigelinta bixinayo inay wacyigelinta bulshada sii gaarsiiyaan si berri ka maalin ay dhibaatadan ay u dhammaato oo si wada jirana looga wada hortago. Aad baad umahadsantay.
Aad baa mahadsan.
Waad wada maqlayseen dhegeystayaal, arrintaasi wuxuu ka wada yiri. Bal markan aan eegno Nasre Muuse oo ah madaxafiiseedka arrimaha haweenka iyo caruurta ee degmadaasi Erar, iyaduna ka hadlaysaa si loo joojiyo arrinkani iyo waxa xalka uu yahay.
Waxaa xalahaa meel walba inuu haweenka ku biiraan oo hal xafiis kale aan iminka ku joogaa, hal xafiis kale inay ku joogin, xafiiska isboortiga inay ka muuqdaan, xafiiska waxbarashada inay ka muuqdaan.
Cirkoo kacday roobkiyo saymihii ku rarnaa Rabbi nooga shubayo, rabtii ay warshiiqahay ku rushay reedaha. Cirkoo kacday roobkiyo saymihii ku rarnaa Rabbi nooga shubayo, rabtii ay warshiiqahay ku rushay reedaha. Aweli rogal celini kolbaas uruqan.
Ruuxiyahe. Intaan dul joogo raasaduun habboon maaraabo ruux kale. Haweenkaa roonay soo rucul cada rasmigii ruuxeeyahe. Dhulko rees qaboobiyo reexaanu dugoollo dhirtu rucb magooliyo ramaaska iyo doogi rasmi uu u soo baxay. Dhulko rees qaboobiyo reexaanu dugoollo dhirtu rucb magooliyo ramaaska iyo doogi rasmi uu u soo baxay. Ramaka geliyo riyo lo'doo dhalay rugtii webiga jooha geedaha ay daaqaan.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaaray. Dhegeystayaal, qaybahani dambe waxaan ku eegi doonaa Khadar Budul ayaan weydiinay waxaan sidii loo bedeli lahaa iyo qaabka iyagu ay ugu kuurgelayaan tirtiridda falalkani xunxun ee ka dhanka haweenka.
Waxaana inta badan dee bulshada dabeecadda sidii loo bedeli lahaa u marnaa waxa weeyaan inaan laba qodob baan inta badan isticmaalnaa: community conversation wax la yidhahdo iyo radio listening wax la yidhahdo, inay dhegeystaan bal tacadiyadan dhibaatada jirta. Laba qaab baan u sameynaayo: qaab flash loogu shubo oo dadka la dhegeysiiyo iyo qaab ay kula socdaan barnaamijkan soo gala Sabtida iyo Arbacada iyo inta badan Jimcada.
Sax.
Marka
Tacdiyadii adigu si iyo dhaqamadii xumaa looga guuri lahaa weeyaan.
loo guuri lahaa, Sababtoo ah dadkeenu wacyigelin badan ma gaadhaan. Hadda meelaha qabaleeyadoo kale iyo meelaha remote areaga ma gaadho wacyigelintu.
Ma gaadho.
Si ay u gaadho, annagoo iskaashanayna annaga iyo xafiiska Population Media Center iyo Faana iyo waxyaabaha social mediaga wadamada wadankan deegaanka iyo kan federaalkaba, waxaan sameynaa inta badan wacyigelinta si lagu gaarsiin lahaa in la gaarsiiyo.
Ha. Si lagu gaarsiin lahaa.
Marka labadaasaan isticmaalnay bulshada. Labaat waxaan to 6dii biloodba waxaan qorshaynaa 20 hooyooyin inay ka qalin jabiyaan hawshan.
Sax.
20-ka hooyooyin markay qalin jabiyaan, waxaan siinaa wacyigelinta qaadanaya, waxaan siinaa shahaadooyin.
Wacyigelinta qaateen.
20-kaasi 20 kale ayay sii wacyigelinayaan sidii lagu jaangoyn lahaa marka hawshan iyo tacadiyadan lagula kacayo dhibaatooyinkan jira qof kasta ay u gaaro.
Sii gelinayaan. Oo qof walba ay u gaari lahayd.
Anaga qorshe ahaan waxaa noo yaala in la cidhib taro. Waxa weeyaan waxaan la shaqeynaa hadda gaar ahaan dadka ugu dhadhow ee arrintan laftigooda sameynaya inaan garaadkooda la dhiso, iyaga laftigooda wacyigelino la siiyo wixii ay u baahan ka waxaan hadda waxaan aad ula sii shaqeynaa culimaadiinka, hooyooyinkan sameeya iyaga laftigooda tacadiga kula kaca. Shaqa abuur baan u sameynaa iyaga laftigooda. Hadda hooyooyinkii markaan garan weynay, hooyooyinkii tacadiyadan ku sameynaya dadka markaan soo saari kari weyna, waxaan isticmaalnay nidaam ah inaan shaqa abuur u sameynay iyagii.
Ha. Sax.
Dan markaan shaqa abuurka u sameynay, iyaga laftigooda baa sii sheeg sheegay, qaar baa soo xeroodayba oo yidhi anuu tacadigaasaan sameynayay, haddii shaqa abuur lay sameynayo baahi baa ii keenaysa hawshan, saasaan ku daynayaa.
Qaar ba soo xirooday. Ha. Ha. Saasaan kaga faro mardaamaya.
Marka waxyaaba IGA la yidhahdaan aasaasnaa, lacagaan siinaa, iskaashatooyin baanu aasaasnaa oonu abuurnaa.
Sax.
Bal markan aan eegno Culiso oo ku nool qabaleega Huurso, noogana warami doonta kaalinteeda iyada kaga aadan wax kabedelidda arrintani iyo soo afjarideedaba.
Magacayga Culus Cabdixaaji baa la yidhaah. Waxaan ku noolahay gobolka Shiniile, degmada Erer, Huurso, qabaleega Huurso. Haa, iyaan ku noolaa. Haa.
Bal ka waran qabaleegan aad ku nooshahay iyo waxyaabaha mataqaanaaye aad dhaqdhaqaaqyada aad ka sameysay, maxaa ka mid ah?
Qabaleegan aan ku noolahay, waxaan kolka hore waxaan ka shaqaynaynay ajendo kaleyaan ka shaqaynayn, gudniinka fircooniga umaan tirtirayn oon ka shaqaynayn.
Haye.
Iminka laba kalaa noo biirtay oo oo ah maxay ahayde gabdhaha kufsiga, gabdhaha oon ilaalino oon ka wacyigelino dee bulshada aan ka wacyigelino, iyo gabdhaha dee maxay ahayde in iyagoo qaangaadhin la dhisayo, haa haa, yaryarka ah da-da guurkeeda uu gaadhin yaan ka wacyigelinaa.
Haye, oo ah? Haa. Yaryarka ah. Da-dii guurkeeda aan gaarin.
Waa kaa toddobaadkii hore iyaan wacyigelinayahay, kaarteega labaad iyaan ku qabanay magacdu.
Haha. Haye. Oo isla magaaladiinana?
Haa, magaalada iyadan dee magaalo kale uma baxna annagu, magaalada iyadan un baan annagu dhex soconnaa. Waa kaas haasaan u wacyigelinaa.
Sax.
Iminka gabdhaha gudniinkiina waa laga daayey oo lama gudo.
Sax.
Gabadhana waa laga cabsoodaa gabadha qaangaadhin in la dhiso, dee waana la xidhiya waxaas baa la yidhaahaa.
Sax, marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay sanadihii hore iyo sanadihii?
Sanadahan dee faraq weyn baa u dhexeeya. Gabdhaha marka hore waa la gudayay, waa la xidhxidhayay. Intan iminka la bilaabay, intan aan ka shaqaynayno, lamana gudo, wax la xidhi ma jirto, wax la gudina ma jirto. Gabdhaha waxaaba laleeyahay iminka gabdhihii inta gudniinkii laga daayey, raggiibayba fuulfuulayaane gudniinkiibaaba roona iyay bulshadu leedahay. Waxay ma jireen ninkii 5 sano xadhig adoonay gabadhiisa ha gudo uunbaa nidhaa. Waa ninkii 5 sano doonayina ha gabadhiisa oo qaangaadhin ha dhiso. Ninkii kufsi bilaabina dee cimrigaha ha ku furo, ha ku dhaqaaqo unbaan dee bulshada ku wacyigelinaa.
Sababaha ay u sameynayeen maxaa ka mid ah?
Sababyaha kolkii hore dadku caamiyu iska ahaa. Gabadhu haddii lasoo doonaba, gabadha yaroo 15 jir gaadhin haddii layga soo doono, waan siinayna un dee, macnaha matalan waan siin jiray. Iminka haddii uu gabadha wiilku soo doono, waxaaba nidhaan ha kuu korto dee, ha weynaato haddaad doonaysa, hadday dawaqiisa, hadday dawaqaaga tahay, gabadhu ha kuu korto, ha kuu weynaato uma nidhaa. Iyay bulshadu tidhaadee. Gabadh iyadu jeclaato oo raacda oo ninka iska raacda way jirtaa, ha jirta ee tu yari ma raacda. Haa, iminka gabdhuhu waxbay dareemeen, dareenka gabdhaha iminka uu weyn yahay. Waxay arkeen in inanka la garab dhaqaaqo, layska shaqaysto, habluhu inay biiro fadhiistaan, ay wax umkumi karaan. Waagi hore ma aqaanin waxaa dadku gabdhahana kama dhaadhacsanayn, ee inay nin guursato unbaa ka dhaadhacsanaa, uu ninkaa u adeego unbaa ka dhaadhacsanay. Iminka inay iyadu adeegan karto, ay ninka dee maxayda garabkiisa noqoto, ay istaagi karto, ay shaqaysan karto, ay maxay ahayde xitaa wasiir noqon karto, ay madaxweyne noqon karto ayaa ka dhaadhaco. Waxbarashadii iyay ku wala aadan yihiin, wax guursanayaba ma jirto. Gabadha goormaan aan casharkaygan, goormaan maastareed qaadan iyay ku hamiyaan iminka. Haa, guriga kolkaan gurigayga tago maxaanse la tagi ayay iminka caruurtayda seen u anfici, aniga ninkuyda isma garab joogi doone ayay iminka ayaa ka dhaadha. Waa kaa wacyigelintu way fiican tahay. Heerkuna aad weeyaan iminka. Haa, maxayday kufsi ma jiro, maxay ahayday ma jiro, maxay ahayday gudniinku, guurkan degdegiina ma jiro. Gabdhihii iyaguba waxbay dareemeen, gabdho wasiire ah oo ka hadlaya maxay ahayday iyay arkeen. Anna waxbarashadaydaan dhammaystaa timid. Haa, adduunka imika meel fiican baa lagala jaan qaadaya, laakiin dee dhulkaa baadiyaha iyo waxaas hadduuna jirin, magaalayo magaalooyinka dhexdeeda waxba kama jiraan. Waan u haa wacyigelintu gaadhay dee diintuba intay jirin dadkeenu siduu usoo dhaqnaanaya. Marka diintiina loo keenana seen u dhaqana, waa sidii un, waa sidii un. Maalinba meel bay taagan yihiin, maalinba meel bay joog. Iminkana waxaan anigu jecelahay inay sidaa uun sii ahaadaan, inay sidaa sii ahaadaan, in laga baxo dee jaahilnimadii, in maxay ahayday lala goosto dee dowladaha dee dariskeenna ah, inaan wax la goosano, adduunka inaan wax la qaybsano. Saddexdaas bedel ku dhacay ayaan dareensannahay inaan wax qabsan karaba, haween ahaan, hooyo ahaan, ilmaha xajisan karo oo ilmaha wax fiican ku barbaarino. Saddexdaas sanaaban bilownay oon dareensannayo. Haa.
Bal ugu dambeyntii bulshada ku dhageysanaysa oo kale maxaad wacyigelina ama talaad usoo jeedin?
Bulshada waxaan odhan lahaa qayrkeen han raacno, qayrkeen han raacno.
Maam Culuso, haddaan intaas kusoo dhaafno dhegeystayaal kuna nool ee qabaleega Huurso, waxaan eegi doonaa markana xubin ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka Himilo ee ku sugan ee Gursum. Iyaduna waxay nooga waramaysaa dhegeystayaal tacadiyada iyo qaababka kala duwan ee iyaga ahaan uga qayb qaataan tirtiridda falalkaasi xunxun.
Iyaga haa, waxyaabahaas tacadiyada ah iyaga laftirkooda ka war, maxaa idinka qorshaysan?
Taa laftigeedu waan bilaabi doonaa. Gabdhaha kufsigu hadda meelahan oo kale kuma badna. Waagii hore ayay kufsigu badnaa, laakiinse hadda kufsigu ma badna. Laakiinse gabadha taana wacyigelin waan sameyn doonaa, barnaamij waan diyaarin doonaa si aan bulshada kufsigu ma fiicno, moogtahay gabadha inaad jirdil lagu sameeyo. Haa, jirdilkuna ma fiicno. Gabadha iyo wiilku maanta waa iska mid. Dhaqaalaha laftigeedu wiilka ina xitaa gabadhu ka fiican tahay ayaa laga yaabaa oy wax kasta kaydin karto. Gabdhaha ayaaba ka badan, ka kalsooni badan xagga wiilasha. Markaa gabadhii wiilku waa u siman yihiin taana.
Taa dhanka dhaqaalaha baad leedahay.
Dhanka dhaqaalaha waa u siman yihiin wiilkii gabadhu.
Weli waxyaabo magaaladiinan hadda aad joogtid ee Gursuma, dhibaatooyin dhanka jirdilka hadday noqoto iyo dhanka dhaqaalahaasoo laisku ciriiriyo oo kale, waxyaaba noocaasa weli adigu intii aad dee waxaa tahay dadka bulshada u dhaqdhaqaaqaya oo kale oo wacyigelinada sameynaya, weli markaa ma aragtay adigu falal noocaas oo kale ay tacdiyo?
Horta jirdil may ma jiraan, laakiinse dhaqaale way jiraan. Dee dadku isku mid maaha, waalidka laftigooda isku mid maaha.
Dhanka dhaqaalaha laga ciriiriyo.
Way jiraan gabdho badan oo dee dhaqaale la-aan had iyo jeer ka calaacala, dhahaa waan iskaga tegaynaa, xaafadda waan iskaga tegaynaa.
Iyo dhaqaalihii loo diiday.
Gabdho badan way jiraan waxyaabaha dhaha oo aniguba aan ka maqlay markaan dugsiga joogno gabdhaha aan asxaabtanahay, maxay waa la ii diiday, maxay laima sameeyo, waan iskaga tegay waxbarashadan diin. Kuwaana kulama talino, waayo dee waalidku hadduuna maanta hayn berri buu hayn karaa. Marka way jiraan, laakiinse wax jirdil ah xagayga kama jirto.
Dhanka iyaga laftigooda qoyska xitaa hadday noqoto oo gabadha la qabo oo kale ay noqoto.
Gabadha la qabo oo kale, dee gabadha la qabo oo kale iyadaa taasi reerka u sarreyso dhaqaalaha. Dee qofku waxaa jira ragguna isku mid maaha. Mas-uuliyadda haddii ayna gabadhu qaadi karin, gabadha degdega guurka degdeg oo kale maxay dhaqaale qaadaysaa? Xaafadoodii bay maareyn laadahayba.
Maya, waxaan ka hadlaynaa may rag u diidayaa jira oo kale soo maaha?
Way jiraan, haa.
Oo dhankii gabadha dhaqaale le dhaqaalahan maba mataqaanaaye maba ismaamuli karto oo kale intay yidhaahdaan dhaqaalihii bayba ka ilaalinayaan oo kale.
Biilka oo kale. Way jiraan. Dee waa raggu Way jiraan, rag badan ayaa jira oo saa dadka gabdhaha kula dhaqma. Ma fiicna.
See baad leedahay markaabaa looga hortegi karaa dhibaatooyinka iyo tacdiyadaasi ka dhanka ah haweenka?
Kuwa dee gabadh horta inaad horumar gaadho aday kuu fiican tahay. Marka inantu haddii ay garaad iyo aqliga deega inantu marka ay korto oo kale, qofna xitaa walaahi inuuna guumaysanayn baa hubaala. Inantu inta ay yar tahay maskaxdeedu ma filna. Qofka raggii waxa uu ku brograamiyon baa ku brograamiyo. Xitaa haddii aad wax u sheegtay inayna waxba kaa qaadan baa laga yaaba, waayo dee maskaxdaadii horaaba loo buuxiyey.
Marka waxaa
Laakiinse inantu marka ay aqliyeysato waxaasoo kale ma qaadanayso.
Marka waxaad leedahay tacdiyada waxbarasha adigu looga hortegi karaa.
Waxbarasha Haa, waxbarashada looga gabadha inay horumar gaadho lafaheeda ayay u rontay. Marka gabdhaha xitaa waxaan kula talinayaa inay waxbarashadooda hore u wataan si ay hadhow dhibaatooyinka ayna inigu dhicin.
Si ay si ay hadhow dhibaatooyinkii.
Waxa adaad mustaqbalkaaga noqoto, haa, waa iska difaacaysaa.
Difaaci kartaa.
Marka saasaan gabdhaha kula talin inay wax bartaan baan kula talinayaa gabdhaha.
Aad baa umahadsan tahay, Raxma.
Sidoo kale walaa.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 34aad toddobaadkan. Dhegeystayaal, saad la socoteenba barnaamijka waxaan kusoo qaadanay tacdiyada kala duwan ee loo geysto haweenka iyo xalku waxa uu yahay si tacdiyadani looga gudbo. Intaasi ayaan dhegeystayaal barnaamijkeenii kusoo gabagabeyneynaa. Waa Nafise Cabdi iyo intii igala qayb qaadatayba oo idinkaga tegeysa sidaasi kulanti dambe.
Inkastood kaldeeqiyo dejiyo ahayd mudan, naf nafteeda diida diida waxay doonaysaa maqan. Ugumaan danseegine daruufaha xalkoodii dantaadaad ka raacdo, qof daneeya daneeya qof daneeya maad noqon. Ugumaan danseegine daruufaha xalkoodii dantaadaad ka raacdo, qof daneeya daneeya qof daneeya maad noqon. Iminkana darmayaay xumaan kuguma durayo, waxaad tahay duxdayda hooyadooda dicataye, nafsigaygu kuma dilo inta dunida nooshahay nooshahay, damaasha damaashaad ku sii faraa.